Bal daawadayaal asxaabtayda, waqtiga hadiin wacdaano, waayahan hadiin samaado. Gabadha la leeyahay Faadumo Fiican ayaa muuqaal laga duubay baryihii ugu dambeeyeyna ku sugneed magaaladaas iyo Addis, sida ay ka caddeysay, ay ka dhabaajisaybo, ay ku sheegtay in muuqaalkaas lagu rakaateynayay ay wiil ay walaaltinimo ay ayada u maleynayso walaalkeed inuu yahay ayay maalin gurigiisa ku booqatay, ayaa biyo uu keenay, kaniini ugu daray gabadha. Sida dad badan muuqaalkeeda ay arkeen, gabadha way suuxsan tahay, asigana wuu ka faa'iideysanayaa. Sida ayada ka dhawaajisay gabadha ay ku dacweysay taliyaha booliska ee Farxaan Qaroole, ayadana live soo gashay, muuqaalna ee soo dhigtay barteeda TikToka, muuqaalkaas oo ay ku leedahay: "Muuqaalkan anigoo suuxsan ayaa liga duubay, wiil ayaa iga duubay," ay ku cadeynayso, caddeyn iyo markhaatina ayada ay ku markhaati furayso. Baryihii ugu dambeeyeyna ayada markay muuqaalka ka hor intii la baahin lagu rakaateynayay ay booliska u sheegtay intaysan ayada dhoofin, ay ka dhawaajisay, iyagana la xiray. Asiga wuxuu moobeelkiisa ka diray muuqaalkaas si uu ugu sii rakaateeyo dad asxaabtiisa usii dirsaday, sidii ayada afkeeda ka dhawaajisay. Markii muuqaalka moobeelkiisa laga helayna laga tirtiray, asigana xabsiga lagu hayay, la fasaxay. Laakiin muuqaalkii ayada u maleynaysa inuu sidaas ugu haray uunan ugu harin, ilaa muuqaalkii dad kale ayuu u dirsaday si loogu haayo. Ayada siday mar kale ka dhawaajisay, afkeeda ay ka xaqiijisay, "Asiga keliya iguma rakaateen," ayay tiri. Dad asxaabtiisa u dirsadayna WhatsAppka iyo meel walbo aa ka xiriiro, lixdeeda lambar ayay iga soo wacayeen, igu rakaateynayeen. Dadka Soomaaliyeed iyo bulshada ayaan ku dhex faafin doonaa haddii adiga aa sheegi aa wixii anaga aa rabno aa noo sameyn weysay. Sidee bal daawadayaal ka dhawaajisay ayadan, sidaas ayay ayadoo ilmeynayso live soo gashayna oo ka dhex cadeysay. Live kaliya aanan ugu ekeen, sawirkiisana ee soo qaadatay TikTokeeda, muuqaal ay soo gelisay ay ka dhex cadeysay. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay ha ka raali noqdaa leeyahay. Muuqaalka live-ka ay ka duubeen ummadda bulshada oo dhanna way gaarsiiyeen. Muuqaal ay duubtay ayaa niila wadaagi doonaa. Fadlan daawade, soo dhawow daawade.
Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iga duubay, biyoba wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo oo iigu daray adi.